Dumarkii waxay noqdeen goob lagu ganacsiya bay noqdeen, oo culays nin waliba ku ganacsado, dareenkoogaa laga ganacsanaya iyo caadifadooda. Siyaasigii uu ka ganacsanaya, cadceeday taaganta, ololihii heestii hooyaa loo shidaya, ilmo yar baa lagu sawiraya, alla hooye hooye hooye. Nacam, intaa lacag yaroo shilimaada la siiyaan hooyadii laga faaidaysanaya. Rag baad arkaysaa shaqadii seediyadii qabanaya, walaashii buu dhexda qabsanaya oo sawir la galaya. War walaashaa dhexda yaa qabsan, nin baa dhexda qabsan lahaa dee. War hooyada odayba ee leedahay, aabbahabaa qaba, ha u dhaafin. Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee ilmakii yaraa, waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso wanaagsan. Hablihii raalliyo mahaba, waaba ninka iyagaa hor socdaba inay hogaamiyaan bay rabaan. Yaa qaba hooyaday? Arrimahaas wallaahi dee dana gaaray ah iyo duruufo awgeed imiday ayaynu u hakinay. Dee dumarkiina xoogaa way adkeysan kari waayeen, waxay idhahdeen ninkan hadalkiisa maad naga qabataan. Marka taasina saldhig bay idna hadalkiisa u ahayd. Waxna weli haddan laylama fahmin. Dadku inta badan waxaa lagu mashquulay raaligelin la raaligelinayo un jinsi qura. Haddii jeerna su'aalaan isweydiina, waxa dhaha niyo dumarka raaligelintooda ilaa goormay soconaysaa? Oo waxaad arkaysaa xitaa salaantii haddaad gabadh salaami weydo waa lagugu qabsanaya. Iminka ninkan Suuriya qabsanaya ee Tali Axmed waxaa lagu haystaa waay aad gabadhan ka timiday Germany aad u salaami weyday salaan. Nacam, halka Daaci Saalax markaa maxaad u malaynaysaa oo dee hadlayo leba war anagu waxaanu dumarka inta badan aragtideedu mana sheegan jirin, raggu maxay rabaan, dooqoogu muxuu yahay? Iyagna waxay hadli jireen wuxuga dooqooga. Ninku hadduu maanta gabadh waxay odhanaysaa nin bidaar lama rabo. Hadduu ninku yidhaahdo anu gabadh buuran ma rabo, magaalada qaylinaysa oo walaa sudaga yidhahdo ninka bidaar lama rabno anagu. Hadday yidhaahdaan nin calool lama rabno, oo anagu maxaa noo diidinayna idhaahno gabadh saasoo kalaa ma rabno. Waxaad arkaysaa inay leedahay nin reer ka soo burburay anu ma guursanayo, wuxuu ku soo burburay ayuu qabaa. Haye, oo hadda anigu idhaahdo gabadh la soo furay ma rabno, samadaa rogmanaysa. Wadaaci Saalax maanta wuxuu hi gabadh carmaliya, warmaan odhanay gabdhaha carmalka ee la soo furay dooqaygii maaha, maxaad nagu haysataa? Had iyo jeer dhinacay ka hadlaanba dhinacii kale opposite haddaanu keenno waynu ku hadlayn. Anigu ragga dooqaygu manu ku hadlayn. Haddaan idhaahno gabadh 18 jiraan u baahanay, gabadha waxay ku leedahay nin taajiraan u baahanay. Ragoo miyaynu ka xanaaqna haddaynu idhaahno gabadha nin lacag leey oo taajiray u baahantay? Dee waa waxay jecel yihiin sooma, waana waxay natural iyagu ay rabaan. Dee ninka raggiina inan 18 jira ayuu jecel yahay. Marka dooda aanu qabno waxa weeyaan, war waxaanu rabnaa weeyaan, ee cid aflagaada aan ku nahay iyo cid duulaan aan ku nahay ma jirto. Dumarka horta culays baa la saaray, culimadii dumarka culays bay saareen, oo xitaa faatixadii lacag baa lagaga qaadanaya, cilaajiyaa loo furo lacag baa lagaga qaadanaya, wax ducadii baa laga iibinaya, madarasadihii waad arkaysaa. Dumarkii waxay noqdeen goob lagu ganacsiya bay noqdeen, oo culays nin waliba ku ganacsado, dareenkoogaa laga ganacsanaya iyo caadifadooda. Siyaasigii uu ka ganacsanaya, cadceeday taaganta, ololihii heestii hooyaa loo shidaya, ilmo yar baa lagu sawiraya, alla hooye hooye hooye. Nacam, intaa lacag yaroo shilimaada la siiyaan hooyadii laga faaidaysanaya. Hooyadan maanta siyaasigu muxuu u qabanaya, sheekhan muxuu u qabtay? Ma la isweydiiyey maamooyinka duruufaha haysto? Nin maanta ka hadlayo meeshoodii meel ay hadh xitaa muu sameyn. Xitaa dowladda Somaliland bal dib Somaliland nin weydiiye, cashuurta may ka daysaa saan tamaandhada iibisa? Yaa ku xoogsanaya oo yaa ku xamaalanaya dumarka? Dee dowladda ku xamaalanaysa. Xitaa islaan yaroo meel bilix la soo fadhiisatay bay cashuurta ka qaadaa. Maalin walba kunka shilin cashuurta loo jaraa. War hooye maanta ma istay iga daadeta, wallahi inu ka deynin, laag baba laga yaaba inuu kaga rafaco. Marka inagii haddii ka dowlad ahaan saa loogu shaqaysanayo, ka siyaasi ahaan saa loogu xamaalanayo, bulsho ahaanna qaar fara badan dareenkoogii looga ganacsanayo, ani waxaan leeyahay war dumarow, Ilaahay wuxuu nigu sharfay oo nigu maamuusay dee gurigaaga. Haddii gurigaaga fadhi lagu yidhi oo cun oo cab lagu idhahdo, maxaa kaa maqan? Taan u doodayno waa intaas. Inuu guurkuna batana waanu rabnaa, zinada iyo xumaantuna inaga yaraato. Haddii hadafka aan u soconnay een u wadnay een ololahayga u ahaa waa inta ilaa yomina haadana weyaan. Laakiin dadku waa inay aragti inay iska daayeen. War Daaci Saalax, shakhsiyadda Daaci Saalax iska dhig, wuu fiicnaan karaa, wuu xumaan karaa, laakiin muxuu ka hadlayaa? Anigu gabdhaha in lagu xamaasho oo heestii hooye loo shido ma ogoli, in maxaa wadaad intuu iskaga soo oohiyo uu ku xamaasho ma ogolin. Qaar baa xitaa wadaadada qaarkood baad arkaysaa islaantii baa soo garaacanaysa, maanta reerkii sixir iyo il baan uga baqanaynaa sheekh, inaa lillahi wa inaa allah, 10 ha lay diyaariyo qur-aanka ku dhameeya. Sheekhii odhan maayo gurigan odaygii lahaa garaac, oo inuu raalli ka yahay, bal gurigan weydii. Aqalkii waxaad arkaysaa 10 wadaad la ballamiyey oo dhaqaalo lagu soo dalaco, kharash bixi lagu leeyahay, waan xanuunsananahay.
Haddaad tirahdana lacag ma hayna, qur-aankii baa diidanta odayga lagu leeyahay. Marka wadaadkii baa xitaa faatixadii ka iibinaya. Marka anigu waxaan leeyahay, war dumarow, nimankiinaasaad u baahan tihiin, iyagaa baahiyiina ku oofin kara, iyagaad wax ku tihiin. Ninkaaga ma qolo, adeec. Ilaahay baa kuli adeecda, anigu kuma odhan. Furiinkii baa batayoo 100 geela laga bixiyo. De waxaan leenahay, suldaan caddee 100-ka geela kharashka in oo la qaaliyeeyo in ay keenayso furiinka ay yaraynayso. Imisaa ku baxa? 100,000 baa ku baxa, 50,000 baa ku baxa. Caawana waa laga maqan yahay. Ninku wuxuu rabaa gabadh wanaagsan. Waan daalnay, lacagaha raggii ka baxay, laakiin tacabkoogii wuxoogii waxay ku helayaan oy kaga nasanayaan inan raaliyo oo wanaagsan. Hablihii raaliyo mahaba, waabay ninka iyagaa hor socdaba inay hogaamiyaan bay rabaan. War iyagiibaa maanta aqalkiisi baa laga xidhanaya. Habeen dhood waxyaabaha arka waxaa ka mid ah ninkoodii habeenimo albaabka guriga laga saaray. Guriga ninka masakarada ma ka bixiya? Ha, asagaa bixiya. Oo leerka ma kaa bixiya? Ma bixiya. Oo ninka sida kowda habeenimo saaraysa waa xe may war yaa adugu dadka isku dirin oo maxaan iskugu diraya? Ninkan hadduu soo noqon waayo, yaa damaanad qaadaya way? Hadhow waxay ku leedahay ma biilinayo, biil lama soo diro, wax ma soo diro. Ninkii waa la barabixiyey, kowdii habeenimo guriga laga saaro, albaabka laga xidhay. Dumarku waa in iyagu laftigooda dib u eegaan oo idhaahdaan, war ninkan hadduu albaabka ka baxo maxaa ka dhalanaya? Carruur baa la dayacday, carruurtan isagaa dhale sii eg. Anagu aragtiyaanu qabna waxa weeyaan, war dadkani caqliyan ha u hadlo. Guriga aan biishanayo oon anigu haysto oo lacagtiisa bixinayo, ha ka quraacanin, ha ka qadaynin, ha ka cashaynin, ha seexanin. Dee ninka ogol waayo. Wani waxaa soo baxay rag booskii aabbahood qaadanayaba.
Waay, sidee markaa?
Positionkii aabbuhu u lahaa ayuu qaadanaya. Positionka aabbaha noqdo ama hooyadii inuu kalgacayl siiyo, inuu habgareeyo. Maalin dhaweyd TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo si u dhudhukanaya aad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de. In aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de. Guriga hooyadii yaa u dhisaya? Aabbahay baa u dhisaya de. Yaa qaba hooyaday? Odayga waayo, odaygaygu waayo. Inanku inuu idhaahdo ilaa guursan maayo ilaa hooyadan xajka geeyo. De waxaan leenahay aabbaha baa geenaya, adigu inan kale ku sugaysa, dhaqaaq de. Waa ilaa hooyada guri u dhisaa. De hooyada inan baa ku sugaysa inada guriga u dhisa, inan baad mas-uul ka noqonaysaa. Waa in ay anu eg ixsaanka ma diidan oo bilwaalideyn ixsaana, laakiin qofku in uu u arko hadduu hooyadii guri u dhisi waayo inuuna guursan karin.
Hadduu hooyadii xajka geeyo, maxaa ku dhex
Waa waxa fara badan ee dhallinyarteenna guur la'aanta dhigay, waa waxyaabahaas isku qufuleen. War hooyada odayba ee leedahay, aabbahabaa qaba, ha u dhaafin. Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee ilmakii yaraa, waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa u qaqabsado. De shaqadan aabihii baa lahaa, shaqada aabbaha ku qabsanin. Ma fahantay? Waxaa jirta oo kale rag baad arkaysaa shaqadii seediyadii qabanaya, walaashii buu dhexda qabsanaya oo sawir la galaya. War walaashaa dhexda yaa qabsan? Nin baa dhexda qabsan lahaa dee. Walaashaa maaha, waa walaasha iyo kalgacayl iyo maxabo, akhlaaqiyaad iyo edab bay leedahay dhunkashadu. Walaalku walaashii si edab lagu dhunkan karaa, hooyadana si edab lagu dhunkan kartaa. Ducadana waxaa loo baahan inaad ka ducaysato. Ducadu maaha dee istusnimo iyo social media soo dhiga, waxaa maaha. Saad uga ducaysanaysa bay kuu taala. Marka waxaynu taagannahay, war raggan shaqooyinkii seediyaashii iyo aabayaashood qabanaya, waxaasna waxay noogu wacan ina gaadhsiiyey waa carruurta dumarka lagu sii daayey. War dumarka haddayna carruurta ku sii dayno, feministka waxay nagu soo badanayaa balaayo oo badan baa ka soo baxaysa. Nin jirjilicsan oo dhan xaggaasu ka soo baxaya, nin raganimadiisu liita xaggaasu ka soo baxaysa. Raggan dumarka dayaca in garanaynin xaqii xaaskiisa ku leedahay iyo xaqa hooyadii ku leedahay, isku dhex saas kugu dhex laacaqaya, waxay ka soo baxaan guryaha hooyooyinka lagu korinayo. Hooye ma ataagana, laakiin ninku waxaa role model u ah oo hogaamiye ah oo qudwa xasana u ah waa aabbihii. Aabbuhu hadduu qoysku uu waayo ciid ilmaha uga fiican.